Ciidamada SSB na waxaan leeyahay, ninkay gaadhi SSC soo qabtaa, anna waxaan ugu ballan qaadayaa $50,000. Wiiggaa ka hor nin baa lahaa, haddii gaadhi SSB la soo qabto waxaan bixinayaa $15,000. Adeer, ninkan weyn waa ninkiinayna xafladdiisaa ka dhex lahaa, fitis baa ciidanka eriyatay. Ma ciidan aanu kani ka daba qaadayn heedha soolay dabadooda ayaan jabayn. Dee dadkii sandanada aad u siday buu nasabka ka saaray garaadku. Kii difaaci lahaa Daa'ud waa adiga. Markaa waxaan kula odhanayaa in ku soo noqo madasha ummaddaadii, raaligeli oo cumaamadda dadkaagii dib u saar. Ku ag taagannahay boqorku weligii wuxuu sheegayna been ma noqotoba. Boqor Cismaan wuxuu yidhi dee hadday beenta hadday arrintaa hadduu arrintaa garaadku durayo, isagaaba hadli lahaa garaadku. Maalintii baa noogu dambaysay garaad dambe meel noo soo fadhiista. Garaadkii maalintii baa noogu dambaysay. Boqorkana waxaanu yidhi jazaaka Allahu khayr.
Suldaan Daawud hadallada kale uu sheegay waxaa ka mid a inuu yidhi Cabdiraxmaan Ciraha ku odhanina murashax madaxweyne ee waxaad ku tidhahdaan madaxweyne, qofka aan madaxweyne ku odhanna habaar baan ku ogey. Bal hadalkaa ka warran.
Habeenku soolay soolay daaray baa codka lagu kala adkaaday Hargeysa oo lagu kala guulaystay.
Oo yaa guulaystay markaa?
Dee xisbigaa Kulmiye adeer, waa labada xisbi, labada nin ee kala watuun eeg, kana nin hurdaa wata, kana nin soo jeedaa wata. Ciddii isaga Muuse dhisaysaa kama horraysa, way ka dambaysaa, laakiin Cirro dadka dhisaya ayaa ka horreeya, marba jar kala boodaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga taagan Boqor Badmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Boqor, soo dhowo. Marka hore, si aan la wada soconno, baryahan waxaa aada loo hadalhayay hadal ka soo yeedhay suldaanka guud ee beelaha Somaliland oo Garaad Jaamac Garaad Cali xaal siiyey, hadal lagu yidhi oo Boqor Buurmadow ku yidhina ka raaligeliyey.
Waan dhowahay.
Bal ugu horreyn arrimahaasi ka war.
Waxaan u mahadnaqayaa horta hadalku Boqor Cismaan yidhi hadal raaligelin laga bixiya ma ahayn. Gar buu ku taagnaa, downa wuu ku taagnaa. Annagu mid baanu eegaynay. Boqorku wuxuu yidhi intaasoo geelaa iga xaala haddii arrintaa la waayo
Oo Garaad Jaamac Garaad Cali dhiyaradiisa la baaro.
la baaro. De annagu taasun baan u fadhinayey, tiina garaadkiina ka soo hadli waa xaal gudaheena aynu siinayna umaynaan fadhiyin. Suldaan Daawudna cumaamadda xaggaa kaga dhacday. Suldaan Daawudna waxaan leeyahay, nin culus baa aabbaha, adiga reerkiinu reer culus baa tiidiin. Waar ku soo noqo madashii iyo dadkaagii oo dadkaagii raaligelin sii oo boqorka raaligelin sii oo madasha ku soo noqo. Ninkii maanta dadkan intaa uu boqorku yidhi ninkii odhan lahaa baa tahay ee dadkiisa difaaci lahaa. Sababtoo ah markaad Suldaan Daawud oo leedahay sandanadii baan sidaa, dee dadkii sandanadda aad u siday buu nasabka ka saaray garaadku. Kii difaaci lahaa Daawud waa adiga. Markaa waxaan kula odhanayaa in ku soo noqo madasha ummaddaadii, raaligeli oo cumaamadda dadkaagii dib u saar. Waxaan kaloon uga gudbayaa,
Waay, intaanad halkaasi ka gudbin, Boqor Buurmadow garaadka ayuu nasabiyadiisa wax ka sheegay, Suldaan Daawudna raaligelin buu ka bixiyey. Bal arrimahaasi adigu sidee kula muuqdaa, maadaama ay dad badan oo reer Somaliland hadalkaa suldaanka ay ka cadhoodeen ee raaligelintaha?
wallaahi waxaan la qabaa shucuurta dadka ka cadhooday baan la qabaa. Daa'uudna ugamaan fadhiyin maanta inuu arrintaasi Daa'uud ay ka soo yeedho, laakiin biniaadankaa nisaayo way qaldami karaane. Daa'uud hadduu qaldamay madashaa ku soo noqdo oo dadkana ha raaligeliyo oo dadkiisa hala qadiyad noqdo, boqorkana ha raaligeliyo. Boqorkana mar walba waxaanu leenahay arrimihii boqorkuu ku jiro iyo intuu yidhiba boqorka waan ku ag taagannahay,
Ma hadalkuu boqorku yidhi baad ku yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali baad ku taageersanta adigu?
ayaan ku taageersannahay, waanan ku ag taagannahay. Boqorku weligii wuxuu sheegayna been ma noqotoba. Boqor Cismaan wuxuu yidhi dee hadday beenta hadday arrintaa hadduu arrintaa garaadku durayo, isagaaba hadli lahaa garaadku. Maalintii baa noogu dambaysay garaad dambe meel noo soo fadhiista. Garaadkii maalintii baa noogu dambaysay. Boqorkana waxaanu yidhi jazaaka Allahu khayr. Daa'uudna waxaanu leenahay war arrimaha dadkaaga ku soo noqo Daa'uudow.
In garaad dhan lagu sheego oo la yidhaahdo waa garac ama DNA ha laga soo qaado, miyaanay foolxumo ahayn?
Dee adeer anaga iska qaado hadduu noqdona boqorku xaalkii isagaa la diyaara, haddii kalena xisaabtaasi sidaasay ku xidhan tahay.
Way, laakiin adigu waxaa loo arki jiray adoo Boqor Buurmadow aad uga soo horjeeda oo dhaliilaya oo hadallo kulul ku jeedin jire, maantana halkanaad ka ammaanaysaayo, goorma adig iyo boqorku hawlihiinu dhammaadeen?
Horta biniaadanku wuxuu in la jeclaa isku qaban karaa, laakiin wuxooyinku biniaadanku dowga ku leeyahay Ee lagaga gardaran yahay shalaan is haynay hebel u raac ma haddee. Yaa boqorka waa saad u sheegtoo dee haddaanu hore u arki jirtay anagoo meelaha ka yar wada hadlayna, kolley waxbaan isku haynay gudaha iyaga ahayd. Ta maantaba taaganna waa tii qarannimo weeyaan. Taanu ka wada midaysannahay maanta aniga boqorkuna waa qaranka iyo badbaadintiisa iyo difaacidiisa ayaan ku midaysannahay. Bini'aadankuna labada guri ka soo kacaa isaqoonsada, laakiin ta guud markay taagan tahay waa mid laga midaysan yahay.
Suldaan Daawud hadallada kale uu sheegay waxaa ka mid a inuu yidhi Cabdiraxmaan Ciraha ku odhanina murashax madaxweyne, ee waxaad ku tidhahdaan madaxweyne, qofka aan madaxweyne ku odhanna habaar baan ku ogay. Bal hadalkaa ka warran. Laakiin in murashax madaxweyne uu yidhaahdo qofka madaxweyne ku odhan waayo ducaan habaar baan ku ogahay, miyaana iyadu qalad weyn ahayn? Aan weli madaxweyne noqon.
Hadda ninkaa waalane watee ayuunbuu ku raali gelinayey, ma cid baa habaarkiisu qabanaya?
Suldaan Daawud habaarkiisu ma dhacaya baad leedahay?
Adeer, cid habaar haddaad madaxweyne odhan weydo habaar ku cid qaban maayee. Kani madaxweynena Ilaahay uma qorin, uma soo muuqatee oo wakaa isagoo dhex taagan carruurta heedhe soolayda qaadaye.
Oo Sool meelay Somaliland maxaa ka dhiman?
Ha ahaato, marka intaanu Sool gaadhin waa musharax cod doonaya, soo maha? Xaguu uga booday ciidamadii SSB intaanu horta Sool gaadhin? Habar Jecle xaguu uga booday? Maanta jiidda hore waxaa ku jira Habar Jecle, ciidamada SSB baa ku jirta. Shalay wiiggaa ka hor nin baa lahaa haddii gaadhi SSB lasoo qabto waxaan bixinayaa $15,000. Adeer, ninkan weyn waa ninkiinayna xafladdiisaa ka dhex lahaa fitis baa ciidanka eriyatay. Ma ciidan aanu kani ka daba qaadayn heedha soolay dabadooda ayaan jabayn.
Kee weeye markaa kana hadha Soolay ka
Waa ninkan dhukurana meesha jooga le madaxweynaan doonaya xisbigan Waddani weeyaan. Arrimahan socdana wax reero loo nasbayn karaa ma jiro. Haddii Daa'uud qaldamay, xafladdu ku dhex qaldamay, waxaa lahaa Ceraa lagu dhisayey. Haddii cid kale qaldantay, weli xisbigii Waddani kama raaligelin kama hayno ay boqorka raaligeliyeen. Su-aasha muhiimaddii aynu doonaynaa waxa weeyaan, war dadkii codka uu ka doonayay maanta Sool waa Sool. Shalay waxay ahayd dalkeennii. Maanta xaaladda xaqiiqda haddaynaan ka gudbayn Sool saydan ka maqan tahay waynu ognahay, codnaynaanu inoo ool waynu ognahay. Dee ninka Sool maanta u gudbay ee SB iyo Habar Jecloo dhan indhaha ka qabsanaya, Habar Jeclo siduu cod uga doonaya? Hal erey baan leeyahay, Habar Jeclana Somaliland waxay ku badbaadin jirtay midnimadeeda. Habar Jeclana waxaan leeyahay, war tol baa tiidina, tafaraaruqa iska ilaaliyo, midnimadiina ilaashada. Ciidamada SB na waxaan leeyahay, ninka gaadhi SC soo qabtaa anna waxaan ugu ballan qaadayaa $50,000.
Ma gaadhi SSB SSC leedahay qofka soo qabta ayaad lacagta intaa leeg ugu ballan qaadaysa?
Ayaan ugu ballan qaadayaa. Qalbigooga iyo quluubtoodana waanu la jirnaa, waananu ag taagannahay.
Way markaa Cabdiraxmaan Ciro hadduu Sooley xafladdiisa ka shido, maxaa carqalada ee dhiba ee ku jira boqor?
Miyaanu ninku doorasho doonayn? Doorasho waa calculator, meel aan waxba kuu ol xisaabta ku dhufan maysid. Markuu Sool xisaabsanayey ee jiiddaa dheere Habar Jeclo difaaca kaga jirta uu ka dulbooday, yaa doorashadu doonayaa waa kee? Habeenku soolay soolay daaray baa codka lagu kala adkaaday Hargeysa oo lagu kala guulaystay.
Oo yaa guulaystay markaa?
Dee xisbigaa Kulmiye, adeer. Waa labada xisbi, labada nin ee kala watuun eeg, kana nin hurdaa wata, kana nin soo jeedaa wata. Markaad xisbi wadato in adiga dadku ku hagaan maaha, waa inaad adu hagtaa. Bal Muuse eeg, Muuse isagaa dadka hagaya. Is the leadership oo astaamaha leadershipka lagu garto. Ciddii isaga Muuse dhisaysaa kama horaysa, way ka dambaysaa, laakiin Ciro dadka dhisaya ayaa ka horreeya, marba jar kala boodaya.